Gobolka Maroodijeex weeyaan tirada halkan aan maalin keliya guddoomo oo deegaan keliya soo wada gudbiyo gobolka Maroodijeex. Awdal gobolka la yidhaha unbaa inaga badnaay oo maalin dhaweyto 11 xildhibaan maalin keliya aan kaga soo guddoomay gobolka Awdal. Laakiin xaafadeennan markaan idhaahdo ama deegaankeennan, berigii hore bari iyo galbeed baynu usii kala jeednay, imaka waynu isu soo wada jeesanay. Hargeysa inaynu ka wada shaqayno gobolka Maroodijeex baan idhaahdee, dadku hadday deegaankooda ka wada markay ka wada shaqaystaan bay waxaysu yihiin. Deegaankan aad degan tahay, ka koonaha ka degan iyo ka koonahan ka degan, Ilaahay baa meesha ku wada abuuray. Somalilandna waxaan odhan karaa waa qoys. Haddaad u fiirsato, ka aydaan ilmaadeerka ahayn ama aydaan ilmaabtiga ahayn ama aan seediga ahayn, deegaan baa wadaagtaan. Yacni sida wax la isugu yahay, qof Somaliland ku noolaydaan wax isu haynin ma jiro. Waxbaa inaga wada dhexeeya, dal inagu wada filan baynu haysanaa. Maanta qofka ku mahadniqi waaye, Ilaahay ugu mahadniqi waaye waxaynu haysanno, wax kaloo Ilaahay siiyana ku mahadniqi maayo. Ilaahay mahaddii baynu joognaa maanta. Taariikhdaynu soo marray waynu garanaynaa. Taariikhdaynu soo marray taariikh adag bay ahayd, Ilaahay baa inaga soo gudbiyey. Maantana bari iyo galbeed dowladda, waxaan xasuustaa beri walaalkay oo iga yar, waxay ahayd 77-kii loo bedelay Jigjiga, Jigjigoo gubanaysa. Berigii aynu dagaaladii 77 ku jirray oo Jigjigoo la qabsado ay Soomaaliya qabsatay baa loo bedelay. Markaasaan war sidaynu idhahnaa qof aanu ku nidhaahno war bedelkaa naga daa, wuxuu noogu dhow yihi Hargeysa ma joogo, waa Muqdisho inaad tagto. 3 bilood baan Hargeysa Muqdisho u joogay in inankaa bedelkaa laga joojiyey magaaladaa gubanayso, shaqadiisa Hargeysa loo daayo. Yacni nimcooyinka aad maanta haysato markaad waxyaabaha qaarkood, waa waxyaabaha ugu yaryar ee aan xasuusto wakhtiyada qaarkood. Maanta waxaad arkaysaa nin dhallinyaro ah oo aada u qurux badan oo labisan oo gaadhi cad wata oo intuu Hargeysa ka baxo ilaa Ceerigaabo tegi karaya, Laascaanood, Gabiilay soo seexanaya, shaqo wanaagsan haysta, Booramay tegaya, waddanka oo dhan ku wareegaya habeen iyo maalin, oo haddana intuu TV isa soo taago isu nisbaynayo maanta iyo wakhtiyada aynu soo marray qaar isu nisbaynaya. Subxaan Allah, waa muu soo arag waxyaabaha ka dhacay halkan. Ilaahay ku caban mayno ee Ilaahay wuu inoo hiiliyey. Calankeenii baynu haysanaa, madaxweyne aad garanayso ood gurigiisa tegi karaysaad haysataa, dhowr iyo labaatanka wasiir. Maanta guri aad suldaan istidhaahdo, suldaan wasiir aad istidhaahdo gurigiisa ha gelin, ma geli karaysid, ma jiro. Guri walba oo uu leeyahay nin madaxoo dalkaa ku nool, ilaa iyo ka guurtida haysta ilaa iyo ninka haysta baarlamaanka, guri walba Hargeysa aad ugu gelaysaa, aad u tegaysaa ood arrinka aad ku lahayd ka soo dhammaysanaysaa. Beryaha qaarna waynu garanaynaa in halkaas suuqa bartankiisa lagu tooganayey, in nin aan waxba dilin nin wax dilay lagu maydhaamayey oo jeelka Hargeysa la gelinayay. Hadda kii dilay maaha, kii kalena inta diyaarada la saare Xamar loo dirayay. Markaasay isku nisbaynayaan halkaa. Ilaahay waxaa haynaga hayo. Dadkeennii baa maanta ku xukumaya oo haysta xildhibaanada. Waan soo dhaweynayaa aad iyo aad. Haddaanu xusbiga kulmanahay, Kulmiye nahayna, dhammaanteen suldaan waanu idinka guddoonnay 60 xildhibaan. Idinkana codkii baa laydinka doonayaa inaan lagaga hadhin intaa. Weliba degmada waa lagu filayay bay la tahay. Hargeysa u badiya codka. Labada ninee Hargeysa ka sharaxan ee midna baarlamaanka yahay, midna deegaanka yahay, labadaas waa inay soo baxaan. Deegaanka halkaa innagaa iska haysano oo 200 hadduu qofku helo wuu ku soo baxaya. Raalliga ahaada xildhibaanada Salaxley. Laakiin waxaan deegaan ahaan sheegayaa, deegaanka caasimadda Hargeysa ceeb bay inagu tahay deegaankan haddii la idhaha ugu dhacay. Horena umay dhicin ilaa taariikhda intaan anigu garanayo. Mar walba deegaankay ku jireen, imikana insha Allah way soo bixi doonaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.